بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الرابع: الغبطة المحمودة. Inta aynaan xadiidka isasaarkiisa aynaan gelin, waxaan jeclahay nuqdo yar ama qodob yar inaan baraarujiyo, waana qodob aan jeclahay inta badan munaasabaadka, khaasatan duruusta ku saabsan, inaan baraarujiyo. Qodobkaasi waxaa weeye, waxaynu akhrisanaynaa waa axaadiidtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa hadalkii nebiga calayhi asalaatu wassalaam, waa waxyigii Ilaahay. Waxaa intaa kuusii dheer, asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka buuxda, aayado qur-aana ayaa ku jira. Kutubta noocaas oo kale ah marka waxaa habboon in xurmayn iyo qadarin iyo koruqaadid in lagula dhaqmo. Wa calaa haada al asaas, anu shuyuukh kale xalaqadood kama hadlin, laakiin xalaqadan aynu wax isla insha Allahu tacaala dareerinayno, aynu wax isla fiirfiirinayno, ma doonayo inaan arko kitaabka xadiidka ah oo dhulka yaalla oo dhulka lagu ku goglan inaan arko ma doonayo. Limaada? Labadan aayadood iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen dhegayso. Fii suurati Alxaj ayay labada aayadoodba ku jiraan: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Culimmada arrintan ka hadlay, ixtiraamka asmaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wixii la halmaana, waxay yidhaahdeen: istadalla ahlulcilmi calaa wujuubi anlaa tumtahana asmaa'u Allahi almawjuuda fi ljaraa'idi aw fi lawraaqi. Culimmadu waxay ka qaateen labadan aayadood inay waajib tahay oo aan la yacnii ay lama huraan tahay in laga fogaado wax kasta oo ihaano iyo meelka dhac iyo xurmo darra u keenaya Ilaahay magacyadiisa subxaanahu wa tacaala, magacyadaasoo ku qoran jariiradaha ya newspaper, baybarada carabiga, asmaada Ilaahay ee ku qoran, naahiika aayaadka Qur-aanka xagga isaga dhig, xataa mujarad asmaa Illaahi subxaanahu wa tacaala ee ku qoran in la ihaanaysto oo si xurmada ka baxsan loola dhaqmo, inaan arrintaa iyadii. Wa an turma aw tuudaca fii amkinatin qadira, in la tuuro oo lagu tuuro ama la duldhigo oo la kor saaro meelo aan hagaagsanayn oo wasakh iyo najaaso iyo wixii la mid ah. Intaas waa qeybtii ihaanadii ugu wad ihaanaysigii wey. Iyo wa calaa wujuubi ixtiraami maa fiihi ismun min asmaa'i illaahi subxaana wa tacaala, iyo inay waajib tahay in la ixtiraamo oo la sharfo oo la qadariyo wax kastoo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka isweydiin mudan, maxaa xurmo noqon kara, maxaase xurmo darro noqon kara? Arrintaas waxay u khuduucaysaa curfiga dadka muslimiinta. Meeshu inay daahir tahay looma deliishan karo inay xurmo ka laasimayso. Shayganu inuu daahir yahay oo sharcan markii la fiiriyo uusan najis ahayn kama dhalanayo shaygaasi inuu xurmo uu noqon karo. Tusaale yar baynu soo qaadanaynaa. Waxaad dukaan ka soo iibsatay kabo iyo cumaamad, isku hal dukaan baad ka soo iibisay, say warshadda uga soo baxeen baad u soo qaatay, dhul ma aadan taabsiin. Kabihii saad u soo waday baad ruux meeshan fadhiya baad halkaa u saartay, iisiya xaji baad ku tiri, waa soo noqon, xaggaa ka soo yaro danaysan.
Waa kabii oga warshadiisay uga soo baxeen, dukaankaasaad uga soo qaaday, bacdoodii bay ku jiraan. Waan soo weysaysana xoogaa halkan qarqarka iisii halkaana kuu saar iisii yarhay. Qofkaasi ma qof aad ihaanaysatay oo xurmad darro aad kula dhaqanto aad meel kaga dhacdayba, mase waa iska normal oo waa caadi? Curfigeenna Soomaali markaan ka hadlo, ihaano wey, gar baa lagu qabsano intii la isugu ka yimaado, weliba dhulka lagu dhufano, lagu ganaaxi. Kuma doodi karta sheekh, wallaahi haddaan dukaanka ka soo gaday, waaba kan bacdii bay ku jiraan, xataa ma gashan, wallaahi bilaah lagaa yeeli ma, waa daahir, kuma doodi kartid. Isla cumaamadii aad la soo gaday haddaa halkan u saarto iisii xaji aad tiraadaan inuu kusii nabnabo oo aysan ka dhicin uu dhaha mooyaane, nin hadda intuu aad iyo gar kuu qabsado odhanaya wuu ixurmo tiro meel buu igaga dhacay male ma aha. Marka meeshu waa daahiro, ma dhib bay leeda, waa daahire, iyo mas'alada ixtiraamku waa kala labow, waa kala labow. Walidaalika hadda ma ku dhiirataa kitaabka qur-aanka intaad soo qaadda inaad halkaa dhigto? Muslimiintu waa meel ay adduunka ka joogaanba. Yani ma waxaan la yaabay maalin baa meel baan wax ka iibsanaya cunto. Marka waa meelahan takeawayga la yidhaahdo, waad soo istaagayo marka dee miiskaad yaa dul taagnaana, fadhi looguma talagelin. Kitaab baan watay, marka kitaabka weliba iska sharci xadiid buu ahaa. Kitaabkii marka miiskii dadku ay gacmaha wada saaranayeen ayaan sidaa u saartay. Gabadh muslimadaa gadaysay, xataa ma khimaar xataa madaxa kuma wadato. Markaas waxay igu tiri deena, waxaan aad meesha saartay ma qur-aan shariif baa? Saan ku iri deena, maya. Soo undiin ma aha bay igu tiri. Saan ku iri deena, haa, meeshan gaalada iyo cid walbaa soo gasho gacmaha saarsaartee, xoogaa diinta yar meel ka dhac bay ku tahay, ka qaad bay igu tiri gabadha. Waa loo fiirsan, diinta meel ka dhac bay ku tahay, ka qaad. Yacni meeshan waa meel yar ihaanaysan oo daahir baa ahaatee, laakiin waa meel ihaanaysan oo gaal iyo faasiq iyo cid walba gacmaha marmarise eh, diinta ha u dhoweyni wey, ka ilaali. Midna qaado oo haddii sideeduba lagugu yeedho tacdiiminta iyo xurmaynta shay xurmaysan, haddii lagugu yeedho weynayntiisa, sheekh allow aad ha ugu meeraysanin inaad isku xiijiso, way bannaan tahay. Nabigeena sal alla alay slam soo markii uu Kacbada uu rabay inuu soo tawaafo oo ay Qoreysha is uruursatay, waa kii odhan jiray: "Wallaahi baan ku dhaartee, maanta iiguma yeedhaan wax Kacbada xurmadeeda iyo sharafteeda lagu weynaynayo ilaa waan ka aqbalay, waan ka yeelaya." Haddii lagu yidhi magaca Ilaahay xurmee oo kor u qaad, ajar iyo wanaag iyo khayrun baad ka heli ee yaysan waqtigu kaaga dhumin ruuxa inaad ka tirtirto xurmada iyo qiimaynta uu diinta u hayo, inaad ka tirtirtaay aad ha isugu mashquulin. Qodobkaas waa iga baraarujiro. Marka waxaan uga jeedaa insha Allahu tacaala axaadiistii iyo aayaadkii iyo magacii Ilaahay iyo wixii sharaf iyo xurmo lahaayoo dhan baa halkan ku idil. Waxba ku yeeli maysa, ajar baad ka heliye, xurmo diineedna way ku noqone. Kor u qaad, cumaamadaada u dhigo, wixii kaleed kusoo talageli karto samee. Baaraka Allah fiikum. Alxadiidu athaalith, alxadiidu alraabic, soo halkaa maynan joogin. Xadiidka afaraad, alghibtatu almaxmuuda, waa kamashada maxmuudada ahoo la mahdiyo oo wanaagsan oo qiimiga badan wey. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: samictu nabiya baan maqlay buu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquulu, isagoo leh: laa xasada, xasad ma jiro, ilaa fi thnatayni, laba arrimood uun in la isku xasta mooyaane. Rajulin waa ruux aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey oo ugu deeqay, maalan xoolo, fasallatahu, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu uun ku salliday oo uu ku diray oo ku dhaqaajiyey, calaa halakatihi, maalka bixintiisa, fil xaqi, xaqa uu ku bixiyo. Kaas waa qofka koobaad.
Ka labaadna warajulin waa ruux aataahu llaahu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala xikmatan buu Ilaahay siiyey, oo fahuwa isagu yaqdii bihaa, xikmaddii Ilaahay siiyey ayuu wax ku kala saaraya, dadka ku kala xukumaya, xaqa iyo baatilka ku kala caddaynaya, isla markaana wayucallimuhaa, dadkiina wuu baraya. Xadiidkan alimaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslimba waa ay wariyeen, waa xadiid muttafaqun calaa sixatihi ah. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama: laa xasada. Ciwaanka uu sheekhu u baabeeyey xadiidkana wuxuu yahay alkhibtatu almaxmuuda. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu halkaa kaaga tilmaamo ereyga hadda xasadkanu kii madmuumka ahaa ee dembigii dunuubta ugu waaweyn ka midka ahaa inuusan ahayn, ee macno kale looga jeedo, oo laa xasada jeclaansho iyo tamani la jeclaado oo la kanto ma jiro. Wax ruux kale uu haysto Ilaahay ugu deeqay wax la tamaniyo ma aha, wax la jeclaado iyadoo kale inaad hesho ma aha, wax la kanto ma aha, ilaa laba tilmaamood qofka Ilaahay u jamciyey ama mid ka mida la siiyey mooyaane. Marka alkhibtatu almaxmuuda, alkhibtatu waa kamasho, almaxmuudatu la mahdiyo oo wanaagsan oo khayr badan wey. Ereyga marka xasadka iyo khibtada waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwanaadaan. Xasadka iyo khibtaduba labaduba waxay noqdaan jeclaansho iyo tamani uu qofku uu wax tamaniyo, qof kale nicmo Ilaahay uu siiyey oo uu tamaniyo oo uu jeclaado. Ilaa halkaas xasadka labadiisa nooc, midka fiican iyo midka xuni, waa isla socdaan. Midka fiicani marka oo kan hadda xadiidku uu ka hadlayo, waxay noqonaysaa qofku inuu nicmadii iyo wanaagga qofka Ilaahay uu siiyey inuu tamaniyo oo uu jeclaado in nicmadaasoo kale la siiyo, iyadoo qofkii haystay aan laga qaadin. Nicmadaa qofka Ilaahay ugu deeqay oo kale in Ilaahay adna uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, iyadooysan uurkaaga aynan ku jirin marnaba in Ilaahay qofka uu nicmadu haysta uu dhaafiyo. Kaasi waa midka wanaagsan ee hadda aan ka hadlayno. Nooca marka la tamanin kara ee la jeclaan karana waa lasii xadidi doonaa. Xasadkuna waxa uu yahay qofkii nicmadii uu haystay inuu qofku uu tamaniyo, nicmadii qofka haystay inuu tamaniyo, isaga oo ku daraya qofkii asal ahaan u haystayna in ay dhaafto, ay gacantiisa ay dhaafto. Bimacnaa qof baa wuxuu arkay ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti siiyey, caafimaad siiyey, ceesh wanaagsan uu siiyey, carruur uu siiyey, waxyaabahaasoo dhan buu arkay oo qof kale uu haysto. Wixii markuu arkay ayaa wuxuu tamanin oo jeclaan lahaa, uurka uu ka jeclaan lahaa inay qofkaasi nicmadaas inay dhaafto oo uu waayo oo Alla ka qaado. Markaa ama isaga ha ku soo wareegto ama qofkaasuun ha u baasee. Idan inaad qofka kale nicmaduu haysta aad jeclaato oo aad tamanido inaad hesho iyadoo kale Ilaahay ku siiyo, qofkiina aan waxba laga qaadinoo tiis Ilaahay u daayo oo Ilaahay fadligiisa waasac ah aad tamaniday, taasu dhib ma leh. Ta dhibka leh ee khatarta badan oo sharaxa ama maa yurshidu ilayhi alxadiidu sheekhu inoogu tilmaami doonana waa ta kale weeye. Marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: laa xasada, kamasho iyo jeclaansho qof nicmo uu haysto oo kale la jeclaado ma jirto, ilaa fitnatayni, laba khaslo iyo laba arrimood iyo laba nicmo mooyaan. Nicmadu waxay u qaybsataa, saan soo sheegnay, nicma maadiya iyo nicma diiniya.
Caafimaadka iyo ceeshka iyo caruurta iyo waxyaabahaasoo dhaniba waa nicmo maadiya. Nicmona waa nicmo diini ahoo Ilaahay jalla wacalaa cilmi uu ku siiyo oo taqwo iyo taaco Ilaahay uu ku siiyo oo iyo waxaasoo dhanba. Nicmooyinka marka in la tamaniyo ay habboon tahay waa nicmooyinkan uu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegi doono oo waa nicmo diineed wey. Duunyadu berri baa laga tegay oo qiimo male. Kii caafimaadka lahaa haddii la cimri siiya xataa waxaan ku idhahda muddo yar buu noolaanhaya. Laakiin midda diiniga ah ee Ilaahay jalla wacalaa aada la hortegi doonto oo nolosha aan laga gaboobaynin ee laga geeriyoonaynin aad ku nacfisan doonto, taas weeye midda mudan in la tamaniyo. Laa xasada, kamasho iyo jeclaansho ma jirta ruux nicmo Ilaahay uu siiyey la tamaniyo oo la jeclaado iyadoo kale, ilaa fitnatayni, laba nicmo mooyaan. Rajulin waa ruux nicmo Ilaahay uu siiyey. Rajul hadda waxaynu ka macnayn mayno nin, ka macnayn mayno, lianna xukumka meesha yaalla iyo wasfiga ka dambeeyahay wax rag ku khaasa ma ahe, waa waxay rag iyo dumarba ay wadaagaan. Marka rajulnimada la sheego waa min baabi takhliib weeyaan. Shayguna min baabi takhliib hadduu ku yimaado mafhuumu lmukhaalafa ma yeesho. Sidaa darteed shakhsi iyo ruuxun baa laga cabiray, rajulun ruux, lianna tilmaamahan soo socda ragna waa ka suuroobaan, dumarkana waa ka suuroobaan. Rajulin ruux weeyaan, ruuxaasoo aataahu Allaahu Ilaahay uu siiyey oo uu ugu deeqay maalan, xoola Ilaahay ugu deeqay. Mujarada deeqista xoolaha loogu deeqana waxa ictibaarta iyo macnaha leh ee la tamaninhaya ma aha. Fasallatahu, Ilaahay wuxuu ku dhaqaajiyey ruuxaasi calaa halakatihi, xoolihii iyo maalkii bixintooda iyo ku kharashgarayntooda, fil xaqi, xaqa iyo wujuuhda khayrka ee tirada badan uu markaa ku bixiyo, xaqi guuda islaamka uu guto, masaalixda caamka uu kaga qayb qaato, masaakiinta uu wax ugu taro, qaraabada uu ka xidhiidhiyo, xuquuqda kala duwan ee lagu leeyahay, wujuuhda khayrka oo dhan buu qofkani ku bixiyaa. Xadiid kalaa sii fasiraya nabigeena ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waxau leeyahay: fa huwa yunfiqu minhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Hantidaa wuu bixiyaayo hadh iyo habeen, sadaqaadkiisa iyo khayrka qaybqaadadkiisa iyo mushaarakada wanaagga iyo waxa ummadda taraya hadh iyo habeentoona kama gaabiyo. Gacantiisu ma joogsato, jeebkiisu ma hakado, xagga iyo xaggaba waa u bixiyaa, wujuuhda khayrka oo dhan buu maalka ku bixiyaa. Kaasi waa qofka koowaad oo mudan isaga oo kale in la tamaniyo oo aad tidhaahda: Ilaahayow, hebel xoolaha aad siisay oo kale isii, siduu khayrka ugu bixinayoo kale si aan ugu bixiyo. Mujarada xoolaha ma ah, xoolo keligood hadday tahay waad garanaysaan Qaaruun iyo dadkii cajaa'ibta uu la noqday ee aada u tamaniyey meeshay ku dambeeyeen. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Markii la soo waday ee soo socday waa kii dad badani ay tamaniyeen oo maxay yidhaahdeen? Lowlaa amana allaahu calayna, Ilaahay hadduu intii uu Qaaruun siiyey oo kale haddii annagana jeebabka iyo akawntiyada naloo buuxin lahaa. Aakhirkii markii dambe oo uu Qaaruun xoolihii ku naarmutay oo dhulka lala jaray oo kibir iyo isla weyne uu ka qaaday, ya maxay markii dambe ay ku tamaniyeen? Lowlaa amana Allah, way horreysay tamanigoodii, markii dambe waxay ku calaacaleen: lowlaa amana allaahu calayna la khasafa bina, Ilaahay baan sidiisoo kale naga dhigay. Marka mujarad xoolaha sidoodu macno iyo qiimo ma leh, laakiin waxa meeshan macnaha u yeelaya waa maxay? Waa bixinta xoolahan wujuuhal khayrta lagu bixinayo ayaa macno u yeelaya. Taasoo kale marka inaad tamanido waa niyad wanaagsan.
Ilaahay baad fadligiisa weydiisanaysaa, qofkaana inta Ilaahay siiyey uma baahsaysid oo malihid Ilaahay oo dhaafay oo xasadkii xaasid ma tihid. Kaa waa qofka koowaad ee mudan in la tamaniyo xoolaha sida uu khayrka ugu bixinaya, xaqa iyo diinta ugu gargaarayo. Ka labaad, warajulin waa ruux aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey ruuxaas xikmatan buu Ilaahay uu siiyey. Xikmaddan hadda maxaa looga jeedaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo saxiixa ayuu wuxuu ku fasiray xikmadanu inay qur'aanka tahay, xikmadanu inay qur'aanka tahayoo warajulun aataahu allaahu alqur'aana waa lafdigii kale xadiidka ku cad. Idan qofkan Ilaahay xikmadda uu siinayo waa qur'aanka weeyaan, lianna ra'su lxikmati waa kitaab ullahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xikmaddan waxaa lagu fasiray cilmi, cilmigaasuna waxa uu soo hoosgelahayaa qur'aanka, oo qur'aanku waa cilmiga sharciga masdarkiisa koobaadi waaba qur'aanka kariimka weeyaan. Marka waa qof Ilaahay xikmad uu siiyey, qur'aanka Ilaahay uu baray, fahankiisii iyo cilmigiisii baa loo furay, tafsiirkiisii buu bartay. Marka waa qof qur'aankii xifdisan, macaanidiisii iyo tafsiirkeedii iyo fiqigiisii iyo culuumtiisana qof xifdi ee bartay oo si fiican u sugay weeyaan, oo markaas sidaa cilmigiisu maxaanku dhahday uu ku waasac noqday. Waqtigii hore ee dadkii salafka ahaa, qofku hadduu qur'aanka uu xifdiyo wuxuu ahaan jiray qof faqiih oo caalima ayuu ahaan jiray. Saxaabadu waa kanay leeyihiin, maanaan gudbi jirin marka aan qur'aanka xifdiyaynaynu baranayno 10 aayadood, ilaa 10-ka aayadood aanu dusha ka qabanno xifdigoodii, cilmigoodii iyo fiqiga ku jirana aanu dusha ka qabanno. Fatacallamna alcilma waalcamala macan. Cilmigii oo qur'aankii xifdintiisii iyo fasirkiisii iyo fahamkiisii ah iyo ku camalfalkiisii iyo ku dhaqankiisiiba hal mar baanu wada jamcinay. Qofkii markaa tartiibkaa ku socdo oo toban tobankaa sidaa ugu wada, waxaan shaki ku jirin inuu noqonhayo qof aad iyo aada u cilmi badan oo mastarkii cilmiga asaaska u ahaa ee qur'aanka kariimka ahaa ka soo qaatay cilmigii. Oo fa huwa qofka isagu yaqdii bihaa, xikmadaas iyo cilmiga oo qur'aanka iyo sunnada kala soo dhexbaxay ayuu dadka ku kala xukumayaa, dadka ku kala saarayaa, ugu garnaqayaa. Wa yucallimuhaa, wuuna barayaayo cilmigaa uu yaqaano isaga iskuma koobe eh, wuxuu isku dayaa intii suuragal ah inuu ummadda cilmiga uu sii gudbiyo sida isagaba loogu soo gudbiyey oo loo gaadhsiiyey. Wa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahudii weeyaan. Xadiidka markaa saxiixeynka wuxuu ka hadlahayaa qiimaha ay leedahay iyo fadliga iyo wanaagga labadan tilmaamood ee qiimiga badan ay leeyihiin, iyo inay yihiin waxa keli ee habboon hadday ka maqan yihiin qofku inuu tamaniyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka haysta sida uu ugu deeqay oo kale uu Ilaahay ugu deeqo, Allah fadligiisa waasica subxaanahu wa tacaala uu weydiisto. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xoogaa cabasha ay soo gaadhay oo ah in xadiidka sharxiisana aan ku daahno, isla markaana laga yaabo inaanu dhammaynta aan ka gaadhsiin weyno. Marka insha allahu tacaala xoogaa inaan yar riixinaynu isku dayaynaa. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xadiidkan waxyaabaha uu inagu hanuuninhaya ee fawaa'idda ahee laga qaadanayo. Qodobka koowaad, damu lxasadi, xasadka in la dhaleeceeyo oo wax laga sheego oo xumaantiisa la muujiyo weeye, iyo wa suu'u caaqibatihi, cidhibtiisa xun, cidhib xumada uu keeno oo qofka aakhara seega uu ku rido, iyadna in la muujiyo oo la caddeeyo. Xasadku saan ognahay ama aan soo qeexnay waa inuu qofku uu tamaniyo nicmo Ilaahay qof kale uu siiyey in Ilaahay ka qaada subxaanahu wa tacaala, oo uu wuxuu qoonsanayaa oo dhibsanayaa Nicmada iyo wanaagga addoon addoommaha Ilaahay ka mida Rabbi ugu deeqay, qodobkaas ayaa dhibahaya. Xaasidku markaa waa qof aada u niyad xun oo u qalbi xun wey, isla markaana waa qof qadaha iyo qadarta iyo qoondaynta qorshaha Ilaahay qof aan raalli ku ahayn oon ku qanacsanayn weeyaan. Adduunyadan qof walba waxa uu helayo qorshe iyo jaangoyn Ilaahay buu ku yimid subxaanahu wa tacaala. In marka ruux wax Ilaahay u qadaray oo u qoondeeyey inaad u qoonsato oo marka aad niyadda waxun ugu hayso maantoo dhan uu qofku markuu arkaba uu yidhaahdo Ilaahu hebel nicmadaa dhaafi, oo ruux nicmo Ilaahay uu siiyey markuu arka uu xaq uu dhihi oo uu nixi. Yaa waxaa la yidhi nin baa wuxuu u yimid nin sheekha, wuxuu ku yidhi sheekh inaad ii ducaysaan rabaa. Maxaan kaaga duceeyaayoo dhib oo ku haysta? Dhib weyn baa i haysta. Oo muxuu yahayoo mar allaale markaan arka ruux wanaag iyo khayr helay unbaa nixi oo wadnuhu xaq i dhiib. Qof baa ilmo u dhashay gig, qof baa xoolo helay waa xaq uu nixi, qof baa saa wakaa. Sheekha marka wuxuu yidhi dhegayso, xanuunkan ku haya duce iyo daawo toona male ka cidhaaf. Haddee sheekh waa sida ii ducee baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna wax siinta inuu addoomihiisa wax siiyo fadligiisa ugu deeqa dayn maayo, adna naxdin iyo xaqa iyo wadna fog dayn maysida ka cidhaafo balaa kuu dhaha. Qofka xaasidku waa qof noocaas, isagaa horta dhib qababa oo rafaadsan oo ruuxuu wanaag ku arkaba suu uga naxahayay naftiibayba isagu haysaaba. Wamaca daalika xasadku waa dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay jalla wacalaa lagu caasiyo. Waa waxyaabihii Ibliis badda iyo balaayadaa geliyey ee naarta u waajibiyey uu ka mid yahay. Ilaahayna waxa uu leeyahay jalla wacalaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadl. War dadka ma waxay ku xasdaayaan oo u qoonsanhayaan waxa Ilaahay uu siiyey ee fadliga ah, ama fadli diineed ha noqdo, nicmo diineed ha noqoto, ama dunyawi oo maadiyaba ha noqotee, fadliga iyo nicmada Ilaahay addoomihiisa uu ugu deeqo ma intaasay dadka ku xasdahayaanay u qoonsanayaan. Waana midda fi nihaaya keenta sixirkan iyo waxaan hadda dadka lagu ibtileeyey. Qofku markii uu wax walba qancin waayo oo nicmadii dhaafi weydo, marka dambe tallaabaqaad buu ku xijisiinaya siduu qofka nicmada u dhaafin lahaa, caafimaadka siduu qofka uga xumayn lahaa, sida uu ceeshka uga qasi lahaa, siduu murug farxad hadduu qabo siduu farxadda uu uga qasi lahayo murugo iyo welwel iyo dhibaato ay ugu iman lahayd. Idan xasadku khatarta uu leeyahay waa cudur cudurrada dilaaga ka mid ah. Qofka xaasidkaana ugu horeeya waxaa daxiyada u noqdo oo maxaanku idhahda dhibkiisa uu soo gaaro, aakharana dee kaba sii daran. Qodobka labaad, sicatu lugati alcarabiya, luqadda carabiga waasacnimadeeda iyo wadiqatu macaaniiha, macaanida ay xambaarsan tahay ay ka hadasho sida ay daqiiqa u tahay, macaani hoose oo daqiiq ahoo cajaa'ib leh sida ay maxaanku idhahda u taabanayso, iyo wa bucdi maraamiiha, atraafta iyo dhinacyada iyo jihooyinka kala duwane ay taabanayso sida ay u durugsan tahay. Waa luqad mug weyn, waa luqad fasaaxo badan, waa luqo intaas oo macno ah laga yaabo hal eray ama hal jumlo in lagu oofsan karo oo lagu soo bandhigi karo. Xaythu ahbatat haadihi aljumla, jumladan oo laa xasadada weeyaane, waxay sugtay macnan, macno ayay sugtay, wanafad weyna anfiday maa siwaahu, macnaha wixii ka soo hadhayna meeshay ka saartay, bilafdin waaxidin, hal lafdi. Waxay markaa ku tusanaysaa luqadanu sida ay u tahay luqad mug weyn oo Ilaahay jalla wacalaa uu geliyey khasaa'is aynan luqooyinka adduunka kale oo dhani aanay la wadaagi karin. Ereygaa laa xasada keli ah ayaa laba macno oo kala duwan lagu oofsaday. Magaran laba macno oo kala duwan, kii madmuumka ahaa iyo kii maxmuudka ahaa ayaa labaduba soo wada hoosgelay, labaduba ayaa soo wada hoosgelay. Fa asbaxa almanfiyu, Kii la nafyinhayay ee meesha marka dambe loo diidanaa, macnihii meesha loo diidanaabaa wuxuu noqday min awdaxi alwaadixaat, waxyaabaha cadcad kuwa ugu cadcada ugu muuqashada badan buu noqday. Macnihii meesha laga saaray qumuud iyo mugdi iyo ma gelayeen, waa macno waadixa. Waalmuhbatu, kii la sugahayay ee meesha lagu soo reebayna wuxuu noqday min adhari albayinaat, waxaa iyaguna muuqmuuqda kan ugu daahirsan ayuu. Labadii macno ay ka kala hadlaysay, kay sugtay iyo kay meesha ka saartayba, labaduba waa laba waadixahoo macnahoodiiyo macaalimtooduba ay waadix yihiin. Wuxuu marka sheekhu rabaa inuu ku yidhaahdo miisada iyo khasaa'ista gaarka ahee luqa alcarabiya ay leedahay oo aan luqadaha intooda kale laga helaynin waa midda keentay in Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkiisa Qur-aanka uu ku soo dejiyo, midda u doortay weeyaan. Fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan xujatun calaa jawaazi infaaqi jamiici almaali, xoolaha dhammaantood bixinta la bixiyo inay bannaan tahay ayuu xadiidkani xujo iyo daliil u yahay. Iyo wa badlihi, maalka dhiibistiisa, waase goorma? Fi sixati, fii xaali asixa, markaad caafimaadka qabto oo cudur laga urin karo geeri iyo maxaanku idhaahdaye socosho aanu ku haynin ee qof caafimaad qabo oo fayow oo aad tahay, inaad xoolahaaga oo dhan bixiso inay bannaan tahay baa xadiidkan laga qaadanaya. Iyo walkhuruuji canhu bilkuliya, inaabad maalkii gebi ahaantiisba inaad ka dhexbaxdo oo aad dad intaad uga dhexbaxdo aad ku wada wareejiso siiso. Fii wujuuhina lagu bixiyo akbar, yacnii aada u weyn oo ajarkeedii iyo khayrkeedii iyo masaalixda guud ee muslimiinta daboolaysa, waana sideedee saxaabadii kulli dadkii ay samayn jireen. Waase goorma? Maa lam yu-addi, hadduusan arrinkaa keenin ilaa xirmaani lwaarithi, qofka dhaxalka iska leh in la xirmaaniyo oo hantidii la baalmariyo, iyo wanaxwi daalika oo mimaa manaca minhu sharcu, waxyaabuhu sharcigu diiday, oo weliba gaar ahaan qofku markii jiri iyo xanuun uu jiro, xanuunka iyo jiradaasuna ay laga yacni laga dheehan karo ama loo malayn karo inay geeri ay ka dambayso, xilliyadaasoo kale qofku tasarufkiisu tasaruf kaamila ma aha, tasaruf mutlaqa ma aha, waa tasaruf muqayad ku ah fii xuduud thuludka intii la ogolaa keli ah ayuu ku xadaysay. Amaa inta aad caafimaadka qabto inaad wujuuhda khayrka iyo masaalixda guuda muslimiinta ee caamka inaad ku bixisaay, taasi waa ay bannaan tahay ayuu sheekhu ku yidhi. Macnaa daalika, intaad hadda nooshahay caafimaadka qabto fursad baad haysaa, xoolahan aad shaqaysay ee dhididkaaga iyo dhacaankaaga aad ku keentay si guud oo mutlaqa ayaad ugu tasarufi kartaa fii wujuuhi alkhayri, ma garata, ayaad ugu tasarufi kartaa. Amaa haddii aad fursaddaa ka faa'iidaysan weydo, berri hadday xaaladda caafimaadkii iyo intii laga tago cudur uu meesha yimaadaay, ogow oo tasarufkaagu waa xadidnaanaya, tasarufkaagu waa xadidnaanaya. Xoolihii adaa ku soo dhabarjabi, hadhow toolana tasarufkoodii aakhar inaad u hormarsatana waa lagaa xanibayaayo waa lagaa xadidayaa. Arrintaas ayuu xadiidku saddexdaa qodob ayuu sheekhu ku soo ururiyey waxyaabaha laga faa'iidaysanayo. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, altaxdiiru min tuuli alamali. Altaxdiiru waa digniin loo digo oo dadka looga digo min tuuli alamali, yididiilo dheer, qofku inuu yididiilo dheer uu yeesho oo looga jeedo inuu isku qanciyo inuu adduunyada aad sii noolaan doonto oo markaa aakharana aad ilowdo. Tuulul amalku Qur-aankuna waa sheegay oo fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Tuulul amalka marka waxaa lagu soo ururiyaa inuu yahay altacalluqu biddunyaa, inaad adduunyada qalbigaagu ku tacalluqo ood ka daba dhacdo.
Iyo wa nisyaanu alaakhira, inaad aakhiro hilmaanto ood ilowdo aakharo oo xusuusteedu ay kugu yaraato, taasoo marka dambe ay ka dhalato waxaa la yidhaahdaa khaflada, aakhara moognimada kulliga ah, iyo watafriid, xadgudub oo afcaashaada iyo tasarufaadkaagu ay noqdaan qof aan aakhara wax badan ku xisaabtamaynin oo kale. Dembigii iyo tafriidkii markuu qofku sameeyana cudur kale uu ka dhasho layidhaha taswiifu tawba, towbadii inaad dib u dhigtoo tiraahdo waa toobad keeni doontaayo insha Allahu tacaala dib baad usoo noqon doontaayo, taswiifu tawbana inay ka dhalato. Iyo wa ta'khiiri alacmaali asaalixa, acmaasha saalixada eed aakhara ku maalgashan lahayd inay mar walba aad dib u dhigto, bal hadda u kaadiyo, hadda u yarkaadiyo, hadda u kaadi. Waxaa marka towbadaadii dib u dhigaya, acmaasha saalixadeed idna la timaadana dib kuu dhigaya, waxa weeye xubintii lagaa xukumay ee qalbiga ahayd ayaa waxaan aakharo ahayn ihtimaamka siisay, meelaan aakharo ahayn ayay ihtimaamka siisay oo ay ka daba dhacday. Sidaana waxaa ka dhashay inuu qofkii aakhare ilaawoo hilmaamo. Hadduu aakhare ilaawona khafle iyo waxbaa ka dhasha, khafladaasuna waxay keentaa qaswatulqalbi bay keentaa, khafladaasuna qaswatulqalbi ayay keentaa. Idan cudurkaa marka tuulul amalka la yidhaahdo oo intaas oo cudur oo kale farqaha ku wata oo ay dusha u saaran yihiin, in dadka looga digo inay aakhara moognimo iska ilaaliyaan oy adduunyada israaciyaan. Altaxdiiru waa digniin la digo oo dadka loo digo, min tuuli alamali looga digo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qalbu shaykhi, ruuxa waayeelka ah ee duqoobay ee da'i haysa qalbigiisu, shaabun waa uun dhallinyaro, calaa xubbi ithnatayni, laba arrimood jacaylkooda duqa duqayda ugu da'weyne ugu waayeelsan dhallinyaraduu kala mid yahay, hadduusan wax dheeraynba dhallinyarada ayuu kala mid yahay qalbigiisu. Waa maxay? Xubbulcayshi, sii noolaansho, adduunyo sii joogis, geeri nacayb, waa qodobka koobaad. Iyo walmaali, xoolo jacaylka, 60 jir yaa lex jeclo ku gaadha, soo horey looma dhihin. Walmaali iyo xoolo jacaylka. Inta kale wuu ka duqoobay, jidhkiisu waa daciifay, saan iyo harkuu noqday, muuqaalkiisu waa isbedelay, timihiisii madoobaa waa bedelmeen, wax badanoo inta kaleo dhan ruuxani waa bedelmay oo da'dii iyo duruuftii iyo waa ka muuqataa duqnimadii. Laakiin xagga qalbiga iyo gudaha markii loo daadego, labadan isaguuba dhallinyaro unbuu ka yahay, bal dhallinyarada xataa isagaa ka daran. Dhallinyarada naf jacayl hadday noqoto, ruux markastood sii weynaato waadu naf jeclaa. Dhallinyaradu naftu danba badanba kamale sooma ya waxaan hadda dhallinyarada la kharibay ee waxbaa isqarxinaya laleeyahay waa hun dhallinyaro. Weliba maqashay 60 jir iyo 70 jir baa isqarxiyey. Ka yaabin sheekh, adeero iga sii horee muku dhaan, waan kaa yar daba imane, iga sii horee adugu, anu waa soo insha Allah waa soo. Ha ka yaabin sheekh. Waddooyinkaasoo laba maro, wiilka dhallinyarada orod buu ku gaariga xagga ka soo ordayay kaa dhexdooda mar buu is odhanaya. Laakiin odayga waayeelkaa soo ma aha, xataa haddii gawaadhida laga istaajiye aamini maayo. Yaa adeero ku kaloo bal luuqa kusoo jira iga fiiriyo, baashi mootadii ma soo socotaa, bal ish bal iga yara fiir. Ha ka yaaba. Waana wax qofku gaara maaha, adiguba isu fiirso. Maalinba markuu sanad kuugu darsamo haddaad isla socoto waad isbedeli. Awal hore waxaa laga yaabaa usbuuc inaad xanuunsanaato, maalmo inaad xanuunsanaato, war dhakhtar maa tegto, waan tegi doonaa, waxbaad bahalka ma jecli, weli baan lagu soo gaadhin, ma jecli kulaha, weli baan lagu soo gaadhin sheekh. Markaad yaro weynaato markaaba waxaan ku dhahay bal meeshii igeeyo maad bilaabi, waa laa shaka fii dalik, ma garan. Marka bani aadamku nolol jacaylka, ya nolol jacaylka mar kastoy da uu ku darsanto, maxaan ku idhaahdaa, wuu sii jeclaanaya. Mar kastoo mowdka uu isii dhowaado wuu sii jeclaanaya baasha. Asalkuna waxayba ahayd War intaas soo noolaan karay soo noolaada, ee wixii kale haddaba xaggaas ahayd moogta, laakiin baasha waa lasii jeclaa. Walmaali, xoolaha ya taana hadda iyadoo hadda mithaalba uma baahno. Waa ruuxba markuu sii weynaado xisaabtankii iyo wixiisu waa caalami bay sii noqdaan. Waa labadaa shay marka qalbiga bani aadamku waa ay dhallinyaru kusii noqdaan. Qalbu shaykhi, qofka waayeelkaa qalbigiisu, shaabun, waa dhallinyaro, calaa xubbi ithnatayni, laba arrimood jacaylkooda weligii dhallinyaru ka yahay, bal isaga dhallinyarada ka sita. Xubbi alcayshi, nolosha jeclaanshaheeda, nolol jacaylka iyo geeri nacaybka, iyo walmaali, xoolo jacaylka, labadaas. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo lahu Muslim gaar ugu sugnaato gaaruu u wariyey, waxay ahayd: yahrumu bnu aadama, ibni aadamku waa duqoobaa, jidhkiisaa duqooba, muuqaalkiisaa isbedela, xubnihiisaa dabca. Wa tashibu minhu ithnataani, laba arrimood iyo laba xaalana meesha uu jidhka inta kale ka duqoobo, laba arrimoodna da'yari iyo dhallinyaro ayuu kala mid yahay. Alxirsu, dadaal, cala almaali, maalka lagu dadaalo, laba siba loogu dadaalo, soo xuruurintiisi iyo xoolo keenista uu ku dadaalo. Markaa unbuuba xaydxaydona wuxuu dhihi hadda unbaan khibrad ganacsi iyo nolosha sida loo maareeyo oo haddaabaan khabiir ku ahay, markaa unbuu usha jabsano xaydxaydaba. Xirsiga nooca labaadna waxaa weeye ilaalinta, oo xagga bixinta iyo meelku bixinta iyo waxaas, ilaa qofka Ilaahay khayr la doonay oo isagu ahlul khayr ahoo dee markaa nusuustii iyo qur-aankii iyo wixii intuu ka dhargay markaa isagu khayrkii la doonaya ku bixinaya mooya. Qodobka marka alxirsu cala almaali weligii dhallinyaru ka noqonaya. Ka kalena waa walxirsu, waa ku dadaal, cala alcumri, nolosha uu ku dadaalo, suu ku noolaan lahaa aysan u dhinteen uu ku dadaalo, oo sabab kastoo uu isleeyahay waxbaa kaa soo gaadhi oo maantao dhan ka feejignaado oo uu aada u xidaaraysto, oo qof taxadar badan ayuu noqonhayaa. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xadiidku waxyaabahu inagu hanuuninayo fawaa'idaynu ka qaadanayno. Qodobka koowaad, altaxdiiru, waa digitaan, min tuuli alamali, la isaga digo yididiilo dheeroo adduunyada lagu tacalluqo, aakhare la moogaado, oo geeridii iyo mowdkii inaanay kuu soo dhoweyn aada iska dhaadhiciso, oo boqolaal qorshayow aad samayso oo aanay aakhare ku jirin. Iyo waliftitaani, ku fidnow in la isaga digo, bidunyaa, adduunyadan lagu fidnoobo. Adduunyadanu dadka waa ay fidnaysaa, qofkaan iska ilaalininna fidni iyo fasaad iyo aafay faraha u gelin. In badanna Ilaahay qur-aanka waa kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, algharaa'is alfitriya. Algharaa'is jamcu khariisa, khariisana waxaa la yidhaahdaa waxa Ilaahay qofka ku abuuray ee rabitaanka ah, oo maalan inuu xoolo hela bani aadamku waa wada jecel yahay, ya wa innahu lixubbi alkhayri la shadiidu. Dabci ahaan buu u jecel yahay bani aadamku xoolaha, nolosha dabci ahaan buu isaga jecel yahay inuu baaqi ahaado usan dhimanin. Marka waxyaabaha Ilaahay ku abuuray ee noocaas oo kale ah, maadaamat fii xuduudi maa sharaca Allah, inta ay ku jaan go-an tahay oo aanay ka dhex bixin wixii Ilaahay u xadeeyey, oo rabitaanka kugu abuurani aanu xuduudda kula tallaabin, fa innahaa kharaa'istaasu laa takhruju, ka bixi mayso, can nitaaqi almubaax, inuu shaygani xuduuddii bannaanaanshaha inuu ku jiro oo ruuxaas uusan dembi ku lahayn, intaasi yacnii kama baxayso. Oo wixii way bannaan tahay inaad xoolihii uu qofkii uu jeclaado, inuu noloshii uu jeclaado, waa shay fitran ugu abuuran weeye. Ruux hadda la yidhahda kaale naftaha lagaa qaade, ma ruux jeclaan baa jira? Ka yaab ii yarakaadi haddiiba laga yeelahayo, qof aan dhahayni ii yarakaadi ma jiro.
Waa wax marka ku abuuran oo Ilaahay ku abuuray. Xoolaha yani qof walba wa inahu lixubi alkhayri la shadiid wey, waa naskii Qur-aanka. Waxyaabaha marka noocaas oo kale oo fitriyan ba Ilaahay ugu abuuray subxaanahu wa tacaala lagalamala dagaali karo oo wixii waaba abuurkiisay qayb ka tahay. Laakiin sharcigu xuduud buu ugu talagalayoo baashanu yaanay xadhkaha kula goosanin oo halkaa yaanay kula dhaafin. Halka hadday kula dhaafto waxay isu beddelaysaa wax aad Ilaahay jalla wacalaa kaga fogaato oo aad Rabbigaa kaga xadhig furato. Taasaa marka la diidan yahay. Marka xoolaha in la shaqaysto waa shay mubaaxa iyo wixii la halmaala, laakiin mubaaxaasu mar yaanu kula teginoo xuduudda intuu kula dhaafaa xadhkaha ha goosanin, isla markaana xakameeyo mar walba ku talagal adduunyadanu si walbood u dadaasho ood wax u ururisahay inaadan sii dhex joogi doonin, lagaa dhex qaadi doono. Imisaa dhididkoodiiyo dhacaankooda adduunyo gelisay, maalintuu lahaa way isku hagaagtayna laga dhex qaaday. Ya nin baa wuxuu igu yidhi waxaa jiri jiray buu Soomaaliya intaan laga soo qaxin, annagoo yar yaroo ciyaal ah, nin dadku ay u yaqaaneen oo agtooda ugu diiwaan gashana inuu waalan yahay baa jiray. Ninkaa wuxuu yidhi laba eray baan ka xifdiyey oo berigaa maanan garan jirin buu yidhi macnaheedu waxay yihiin, laakiin hadda markaan weynaaday labadii arrimood macno badan ba ii sameeyeen buu. Ninkaa wuu iska socdaa wuxuu dhihi jiray buu yidhi jamacuu maa akaluu banow maa sakanuu. Labada eray buu iska dhihi jiray. Wuu iska socdaa, waa kii waa laabaa la dhihi. In badan oo isu haysata inay miyir qabtaan isaga hadda ka miyir qabo ka saxan ogow. Markii hadalladiisa la fiiriyo kuwa miyir inay miyir qabaan isu haysto oo maxaan ku idhahdaa khatar isla isaga ka miyir qaba. Wuxuu dhihi jiray jamacuu xoolihii way ururiyeen, maa akaluu laakiin mayna cunin. Ya ma cunin oo ama geeri baa ka afqabatay ama cudur baa ka afqabtay. Ya dadka xoolaha leh moogtahay gaas baa ihay iyo laabjeex baa ihay iyo sonkor baa igu dhacda iyo cholesterol baa igu jiriyo 100 shay intay sheegaan ayaa wixii dhadhanka lahaay oo dhanba laga afxidhayba. Ya koob caano oo yaa Allahu yuu quutaa firiq uu siiyaa, dhowr xaboo kaniini oo maxaan ku dhahaa laabjeex iyo gaas jabinina uu ka dabaliqa. Muxuu cunaa? Ya hilib ma cuni karo, wax dufan lama cuni karo, wax macaan ma cuni karo, wax dhanaan ma cuni karo. Geedaha waxuun iska liqliq wey nafta ku jooji. Wuu jamciyey, muxuu ka faa'iiday? Jamacuu maa akaluu. Ama haddii kale si kalaba intaad jamciyey oo isku hagaajiyey, wa baynamaa tastaqiimu lahu dunyaa calaa mashtaha id inqalabat. Abulcatahay adduunyadu markuu isku soo hagaajiyey, isuu keenkeenay oy saa isu bishay ayaa madaxeeda mijin laga rogay, isagii baa laga dhex qaaday. Jamacuu maa akaluu waa kow, banow maa sakanuu, way dhiseenoo mayn degin. Cimaarado intaasoo dabaqa, intaasoo say, guri saasa, guri saasa, maxaa isku habaysa, swimming pool, boqolaal shay leh ayuu dhisay. Maalintuu farta ka qaaday baa isna farta laga qaaday, ma garan. Maalintuu dhameeyey isna la dhameeyey, khalaas waa u dhamay. Muxuu ka faa'iiday? Banow maa sakar. Guryaha la dhisay weliba waqtigaa ninku isagu uu sheegaya intii wax dhistay inteeda badan wayba ka qaxdo, dib umayn degin. Waa qabla, waa qixi ka hor moogta intaan la kalay. Banow maa sakanu. Ninkaa marka ma isagaa waalan mase dadkii uu la hadlayaba waalanoo muraayado khaldan indhaha ugu jireen? Ya idan adduunyadan marka xuduudda waxa ay maxaanku idhahdaa fitriga kugu abuuran, xuduudda loogu talagalay baashu yaanay kula dhaafin, xakame. Alxadiidu asaadis, xadiidka lixaad, min ashraati asaaca, saacadda qiyaamo calaamadaheeda waxaa ka mida, calaamadaha lagu garto qiyaamaha dhowaanshaheeda, saacaddu inay dhowdahay calaamadaha lagu garto. Calaamaduhu labay u qaybsamaan: calaamadaha ashraatu asaacati alkubraa iyo wa ashraatu asaacati alsughraa. Calaamadaha qiyaamaha lagu gartee waaweynka ah waa ilaa 10. Intooda badan markay bilowdaanna waa tusbax furtay oo ma kala hadhaan.
Amaa calaamadaha qiyaamaha ee yaryar aad bay u tiro badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a labadan arrintan uu xadiidkan uu ka hadli doono ayaa markaa ka mid a. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: sinfaani, laba kooxood, laba guruub, laba qolo oo min ahli nnaari, ahlu naarka ka mida, dadka naarta geli doona ka mida, lam arahumaa, weli maanan aragoo inta hadda aan joogay kuwa soo baxay oo la helay ma aha, laakiin waa kuwa iman doona, kuwa iman doona oo la arki doono. Iyagoon adduunyada imanin baa weli lasii sheegay inay ahlu naar noqon doonaan. Labadaa marka guruubood, labadaa guruub tilmaamahoodu maxay yihiin? Qolada koobaad, labada sinfi, sinfiga koobaad, qowmun waa qolyo iyo dad, macahum waxaa macooda oo la jirkooday wataan siyaatun, garuume iyo ula kuuskuusan bay wataan, oo ka adnaabi albaqari, lo'da saynteeda oo kale ah, ula garuume ah oo dhinacna u dhuuban dhinaca kalena u weyn, garuun ruuxu ku dhaca ganac goyn, kuwaasay wataan. Yadribuuna biha annaasa, dadkayna ku garaacaan, si dulmi ah ayay dadka ugu tumaan oy ku bureeyaan oy ku garaacaan. Qoladaas waa guruub, guruubkaas waa qayb weeyaan. Waana dadka hadda inta badan waxa uun lagu fasiraa kuwan askarahee booliista ah yaa ee burarka garuumadan gaagaaban ee lo'da geeskeedoo kale u eg ama lo'da saynteedoo kale u eg, oo gawduu kugu dhaha ruuxu miyirkuba ka tegi, yaa kaaduu meelaha qaarkood kaaga dhaco ruuxa miyirkaaba ka tegin, haddii meelaha qaarkood uu kaaga dhacana jug adag buu ku gaadhsiin. Nimankaa marka burarhka wata ee garuumadaa wata ee intay mujtamaca dhex kacaan magaca dowlad iyo maxaanku idhahdaaye zayigii iyo labiskii dowladnimo iyo kala dambayntana wataan, dadkana intay ku dulmiyaan sidaa wax ku yeelaaye, kuwaasi waa ahlu naar buu yihi nabigu sal alla alay wasalam. Waxaa la diidan yahay ciidan booliis oo kala dambaynta iyo nidaamka ilaaliya ma aha. Waxaa la diidan yahay ciddii edab daradeeda iyo dulmigeeda la fahmi waayo in qadha laga geliyo edab loo yeelana ma aha. Waxaa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay waxaa weeye in dadka si dulmi ah loogu xadgudbo oo wax loo gaadhsiiyo oo naftooda iyo maalkoodaba ay u ammaan heli waayaan, oo in xoolihiisii laga qaato hadduu bixin waayana la tumo oo la garaaco, in hantidiisii kale, in cirdigiisii iyo sharaftiisii. Waxa marka la diidan yahay waa mas'alada dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka huwan ee maxaanku idhahdaa xambaarsan weeyaane, ma aha in la diidan yahay wax magac booliis wato oo nidaamka iyo amniga ilaaliya, ma aha waxa la diidan yahay. Marka macnaheedu maaha booliis meeshaad ku aragtay waa ahlu naar, ma aha macnaheedu. Masaladu halkaas ma aha, ee waxa qaabka ay u dhaqmaan iyo siday mujtamaca iyo bulshada ula dhaqmaan weeyaan waxa ka dhigaysa ama qof wanaagsan oo dal iyo dad iyo diin iyo amni ilaalinhaya inuu noqdo oo ajarkeeda ku yeelanaya, ama inuu noqdo daalim ahlu naara oo markaa ummaddii iyo hantideedii iyo xuquuqdeedii ku xadgudbaya inuu noqdo. Qolo waa kuwaas. Marka qolada labaad wa nisaa'un, waa dumar, kaasiyaatun oo wax qabo oo dhar huwan, caariyaatun haddana qaawan oo aan waxba u qarsoonayn, mumiilaatun da'yarta soo kacaysiyo kuwa kale lugooyo oo dhumiya oo xaqa iyo wanaagga garamariya oo dhaqan xumadooda maxaanku idhaha u soo weeciya, maa'ilaatun iyaguna waa kuwaba leexsanba xaqii iyo wanaaggii, usluubtii iyo anshaxii laga rabay gabadha muslimadda ah kuwa garab maray weeye, isla markaana ay garab mareen aan Intaa ku ekaanin ee fasaadka inta kale u gudbiyo oo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ducaad ahoo dadka kale iyo gabdhaha kale ugu yeedha. Ru'uusuhunna, madaxyahoodu, ka asnimati lbukhti, hal kurus dheer, hal kurus leh oo baarmajiir leh oo kalaad moodaabu, hal kuruskeed, almaa'ilati, oo baarmajiir leh oo kuruskeeda uu dhan dhinac u janjeedho. Geela qaar markii kuruskiisu uu weyn yahay inta badan kor iyo toos buu u baxaa. Geela qaarkoodna baarmajiir buu leeyahayoo dhinac buu u janjeedhaa. Marka dadkanu dhaqan xumadooda iyo lebis xumadooda iyo fasaadka sida loogu yaqaano iyo qaabka ay u labistaan astaamay leeyihiinoo timihii intii kor loo fidho oo maxaanku idhaahdaaye duufisha kor loo taago ayaa haddana dhinac loo janjeedhahayaayo. Kullu daalika waa maxay? Waa style iyo xariifnimo sharka lagu xariifoobay oo nooc gooni ahoo ahlulfisqinimo ah loo caanbaxay. Qaab marka loo labista wey, qaab loo jarta weeye timaha, qaab loo shanlaysta wey. Waa dad noocaa markaa ku caanbaxay. Maxaa laga wadaa marka kaasiyaatun caariyaatun? Kaasiyaatun wax mare iyo dhar ku sheega way qabaan, laakiin caariyaatun weeyaanoo dharkaasu dhar cawradii sharcigu astura uu yidhi dhar asturaya ma aha. Waa dharkii la qaadan jiray oo dharkan khafiifka ah ee xataa ruuxa jidhkiisa ay suuragal tahay in laga dhexarka wey. Wixii mara ahaan korka mara la qabaa waa la leeyahay, marana lama qabo, wax kasta waa iska makshuuf wey. Marka dadka dhaqanka noocaasa, labiska noocaasa u labista oo qaabka dharka ay xidhanayaan noocaya, qaabka ay u shanlaystaane u labistaanna uu noocan kale u yahay, timahooda, muuqaalkoodii iyo maradoodii iyo madaxoodubana ay saa yihiin, dadkaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inay ahlu naar yihiin buu nabigu sheegay sal ly slam. Ya ahlu naar inay yihiin. Weliba waxaa intaa usii dheer inxiraafka iyaga ku dhacay, maylka iyo leexashada ay xaqa ka leexdeen, amarkii Ilaahay ay khilaafeen, xijaabkii iyo is-asturka ahaa ay khilaafeen. Intaa kuma aanay gaabsanin ee waa dad ducaatun calaa abwaabi jahannama wey. Da'yartii soo kacaysay, dhallinyaradii ayaa la fasaadinayaa oo markaa waxaa loo jeexayaa waddo Ilaahay jalla wacalaa ay kaga fogaadaanoo waddadii ay naarta ku geli lahaayeen. Marka dadkanu iyaguna waa faasidiin, dumarkaasu mujtamacii iyo bulshadiina way fasaadinayaan. Maadaama oo fasaadkoodu uu sidaa u weyn yahay oy guryihii fasaadiyeen, gabdhihii fasaadiyeen, da'yartii fasaadiyeen, ayaa Nabigu sal lla ly slam wuxuu inoo sheegayaa inay kuwaasu ahlu naar inay yihiin. Waa waciid aada u daran oo qof kastoo wax isku falaysa ku socda wey. War ma qof baa ku raali noqon kara gabadh muslimada oo mu'minada miyaa ku raali noqon karta iyada oo noolo adduunyada joogtahay in la yidhaahdo waa ahlu naar? Ya gabdhaha muslimaadka marka waxaa la doonayaa inay mas'aladan inay si aada isaga xilsaaraan. Walilaahi alxamdu, wakhtigan aan joogno astur fara badan baa jira, xijaab fara badan baa jira. Wax badan laga yaabo inaad ku inkirto oo aad qoonsato waa laga yaabaa, laakiin Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala mujtamacaadka kale marka la ina barbar dhigaay wax badan baa inoo asturan, hadda wax kaloo badanna waa buuxaan. Laa yadkhulna, geli mahayaan, aljannata, labadaas sinfi horta janno geli mahayaan, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gelayaan. Walaa yajidna, laa yadkhulna, geli mahayaan, aljannata, janno geli mahayaan. Walaa yajidna, helina mahayaan, Riixahaa, carafta iyo udgoonka jannada heli mahayaan. Wa inna riixahaa, carafta jannadana, layuujadu, waxaa laga helaa oo carafteedu ay dadka ka soo gaadhaa, min masiirati kada wa kada, meel intaa iyo intaa loo socdo in dhan ayaa udgoonka iyo carafta jannada ayaa laga helaa, meel aada u fog. Macnaa daalika waa maxay? Jannana geli mahayaan, soona agmari mahayaan. Xataa intaasoo boqoloo sano meel loo inta loo socdo carafteeda laga helaaye, xataa halkaa u soo gaari mahayaan. Inay galaan iska daaya, xataa agteeda qori ka jabi mahayaan, agteeda xataa soo istaagi mahayaan. Arrintaasu marka waa arrin aad iyo aad u adag weyaan. Qolada hore waxay ku muteen ciqaabkaas dulmiga iyo garaaca iyo xadgudubka dadka aan waxba samaynin lagu xadgudbayo, dadaan dembi lahayn intii dembi loo qoondeeyo oo loo qorsheeyo marka lagu xadgudbo oo maalkoodii iyo naftoodii loogu xadgudbo. Dadka waxaa sameeya iyo kuwa la shaqaysta ee ugu kaalmeeyaba, arrintaasu waa arrin aad iyo aada u culus weeyaan. Qolada labaadna waxay naartu ku muteen iyagoo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo mujtamacii muslimka ahaa ku dhex faafiyey. Dhaqan xumadaas, suluugaa foosha xun, xushmaddii iyo xishoodka laga tegayna waxay dabada ku haysaa cudur xun oo mujtamacii uu ku dhex faafo ay baaba'aan oo faaxishada ah. Ilaa inay si xun magaalada haddii loo socsocdo oo qaab foolxun suuqa loogu soo dhaadhaco oo hilib bisil bannaanka lasoo dhigo, hee waraaboo dhan baa ku yaaci, sooma ah? Waraabihii hadduu yaacana, wixii meeshaa ka dhacee fasaada yaa xakamayn kara? Cidima xakamayn karta weyaan. Idan barnaamijkaas iyaguna ay naarta ay ku muteen. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidku waxyaabaha uu inagu hanuuninayo fawaa'ida ah. Taa waxaad ka garanaysaa labada qayboodba, xuquuqda caamka ah iyo danta guud ee muslimiinta iyo waxa guud ee nacfigiisuna wada gaadho, sharkiisa iyo dhibkiisuna wada gaadho, ihtimaam gooni ah bay shareecadu ayay siisaa, ku dadaalkiisa wixii wanaaga iyo iska ilaalintiisa wixii fasaada. Qodobka koobaad ee laga faa'iidaysanayo xadiidkan waxaa weeye taxriimu darbi annaasi, dadka garaacistooda inay xaaraan tahay, iyo wa iidaa'ihim, dhibitaankooda si guudba loo dhibo, ama garaaxa lagu dhibo, ama af ha lagu dhibo, ama adin ha lagu dhibo, ama si kaleba ha loo dhibo, duuna dembin, dembi la'aan, dembigaasoo iqtarafuuhu ay kasbadeen, dembi ay la yimaadeen haddaanay jirin oo ay ku muteen tacsiir iyo ganaaxid iyo edbin ay ku muteen haddaanay jirin, in dadka la iska garaaco, la iska tumaayo oo la dhibo waa xaaraan wey. Wa anna ulaa'ika aladiina, waxaa kaloo laga qaadanayaa kuwaas, wa anna ulaa'ika kuwaas, aladiina ya'khuduuna annaasa, kuwa dadka ku qabsanhaya oo ku dhibahaya, bituhami, tuhumo, wax uun loo maleeye aan caddayn loogu haynin dadka ku qabsanhaya, oo wayajliduunahum, markaa jeedal iyo garaac ula istaagaya, oo wayudiiquunahum, dhadhansiinaya, alwaana atacdiibi, cadaabka iyo toojargaraynta noocyihiisa kala duwan ee hadda adduunku uu ku tafanunay, asal ahaana Fircoon laga keenay, dadka sidaa dadka u cadaabaya dulman iyo wa cudwaananna waxaa ugu samaynaya dembi laga goynaya qofkan iyo xad laga fulinaya midna aan ahayn. Hum kuwaasi qowmun weeyaan dalamatun, oo aada u dulmi badan oo daalimiina, fajaratun, Ilaahay ka xadhig furtay subxaanahu wa tacaala, oo fujuur la yimidoo wixii Ilaahay yidhi daaya intay dhaafeen dadka xuquuqdoodii ku xadgudbeen. Yastaxiquuna, waxay marka mudan yihiin, haada alwaciid ashadiida, waciidka iyo goodiga aadka u daran in loo goodiyo oo loogu hanjabo waa ay mudan yihiin si ay waxaan uga istaagaan, iyo walcadaaba alaliima, cadaab aada u daran oo aakhare la gelinhayo.
Kaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka labaad, altaxdiiru waa digitaan iyo watanfiiru eryin iyo in ruuxa laga eryo laga fiijiyo min altahatuki calala dhigashada. Waxaan khalaacada la yidhaahdo ah marya dhigashada oo dumarkay si gaara ugu socotaa, iyo walkhuruuji ka bixitaan canilxishma, xishoodka laga dhex baxo oo weji fiiqnaan iyo jidh fiiqnaan iyo af fiiqnaan loo baxo, iyo wasalkhi alxijaabi, xijaabkii iyo asturkii Ilaahay ina faray oo la siibo oo la tuuro, alladii xijaabkaasoo amara Allahu tacaalaa bihi Ilaahay uu faray almar'ata almuslima, gabadha muslimadda ah xijaabkii iyo asturkii la faray. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Sharafta ku jirta fiiri, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Arrintaa in la bagarto gabdhihii xushmada lahaa, gabdhihii dhowrsanaa, gabdhihii ilaashanaa inay noqdaanoo hadhowtoole saqajaan iyo ciyaal suuq oo dhan aanu ku soo daqaqamin. Laakiin hadday si xun u labisato oo ay suuqa dhex si xun u dhex marto, madaxii kor loo taago, kaba dheerdheer iyo cirbo bug oo dheerdheer la xidho, la isjejebiyo suuqa dhexdiisa, hee ciyaal suuq iyo mufsid oo dhan inay meeshaa ka adeegan oo ay si fiican uga howlgeli, mashaki baa ku jira, laa shaka fii dalik. Marka in xijaabkii Ilaahay uu faray inay ku dadaasho, wa jacalahu Ilaahay xijaabkana uu ka dhigay cinwaana sharafiha, sharafteeda cinwaankii iyo meeshii loogu soo hagaagahay, wa ramsa karaamatiha, karaamadeedii iyo sharafteeda iyo qiimaheedana halku dheg u ah, iyo wa siyaaja xifdihaa, xifdinteeda xumi oo dhan laga xifdiyo dayrkii ku xanibnaa ee ka hortaagnaa xumidoo dhan, iyo wa siyaanatiha, ilaalinteeda. Waa intaan hadda sheegin aayadda Qur-aanka oo daalika adnaa an yucrafna lagu cileeyey sooma, falaa yu'dayn, aan markaa la dhibinoo dhaqan xumi iyo akhlaaq xumo aan markaa lala soo aadin. Qur-aanku marka Ilaahay wuxuu inala doonayaa jalla wacalaa sharaf iyo wanaag iyo karaamo ayaa gabadha ee ma aha sheekadan reer galbeedka iyo inta mufsidiinta iyo inta ay ku adeegtaana koolbokisyada u ah, warkan ay wadaan oo ah in gabadhii lagu ciyaaray, in la bahdilay, qiimaheeda in hoos loo dhigay, quruxdeedii lagu dheelay. Waxaasi waa war shaydaan wey. Warka Ilaahi iyo war shaydaan labadaanbaa isgarab socdee. Gabadha muslimadda ahaay keebaa qiimo kuu leh oo aad qadarin oo aad maxaanku idhahd u hoggaansamaysaa? Allahu jalla wacalaa isagaa ku abuuray sharaftaada iyo qiimahaaga adduun iyo aakharaba isagaa yaqaana jalla wacalaa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allihii ku abuuray oo dantaada adduuniya taada aakhara yaqaanay wuxuu ku soo raaciyey markii adduunyada lagu keenay buug iyo digshineer iyo qaamuus aad noloshaada ka fiirisaa Ilaahay soo raaciyey. Qaamuuskii noloshaada aad ka fiirin lahayd, buuggii aad iska eegi lahayd, iska raadin lahayd, iska soo heli lahayd waa Qur-aanka Kariimka. Ilaahina Qur-aanka Kariimkaa sidaasuu u caddeeyey jalla wacalaa. Ummuhaat almu'miniin baa dayasho kuugu sugan tahay, xaasaskii Rasuulka sal alla ly slam iyo gabdhihii mu'minaadka ee saalixaadka ee iska ilaali ahlulfisqiga inaad ku dayato ahlulfisqiga. Arrintaa waxaa marka laga qaadanaya xadiidka oo ka mid a waxyaabaha ina tusaalaynayo qofka mu'minka rag iyo dumarkuu dooniba ha noqdee in uu iska ilaaliyo muuqaalka iyo qaabka lagu yaqaano ahlulfisqiga. Ya ahlulfisqiga sida lagu yaqaano. Halkan axaadiidka Rasuulka sal sl qaybta dumarka marka laga hadlayay maxaa la sheegay? In qaabka ay u dhaqmaan inaysan iyagu sharka ku koobnayn, xataa dadkii kale ay u gudbinayaan. Dadkana waxaa looga digayaa kufaarta gaalada. Waxa tashabuhooda la diidan yahay kufaarta keliya maaha, Xataa ahlulfisqiga in la isku shabaha lama ogolo. Dhallinyaroy, marka qaabka aad timihiinna u xiirataan, madaxiinna qaabka aad u xiirataan, aad u jarataan, wax badan iska fiiriya. Gaalaha ku dayanina, kuwa ahlulfisqiga ha ku dayanina. Maxaan ku idhaha, kuwa fisqiga ku caanbaxay ee lagu yaqaanana ha ku dayanina. Labaduba waa xaaraan in lagu daydo. Baryahan waxaa aada inoo haystaa timo dheerdheer, ya alaabtaasaa aada inoo haysato. Bal dhallinyaradu dib ha isugu noqdaan, culimadana ha weydiiyaan. Ya qodobka saddexaad, xathu lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda in lagu guubaabiyo, lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo weeye, calaa iltizaami awaamiri illaahi caza wajal, amarka Ilaahi inay laasimto oo ay ku dhaqanto, iyo walbucdi inay ka fogaato can kulli maa yuskhituhu, wax kastoo Ilaahay ka cadhaynaya inay ka fogaato, oo wayajcaluhaa ka yeelaya tastaxiqu alcadaaba alaliima yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo cadaab kulul inay mutaysato oo jannada qiimiga badan laga xirmaaniyo, arrinkaa inay ka fogaato. Qodobka afraad, indaarun waa digniin, wa waciidun waa goodi, lilummati loo goodinayo, loo digayo, allatii ummaddaasoo waqacad ku dhacday fii maa akhbara canhu rasuulu llaahi sal alla alay slam, wixii uu rasuulku ka sii sheekeeyey oo min curyin qaawani ah iyo wa kashfin dhar iska tuurid ah fii nisaa'ihaa dumarkeeda. Ummad inay ku dhacdo oo weliba dumarkoodu asturkii iyo xijaabkii ay ka dhex baxaan oo calalada ay dhigtaan oo uu suuqu saa ku fasaado iyo dhaqanka mujtamaca muslimka, arrintaa digniin iyo goodi adag baa ka yaala. Iyo wamayaacatin haaheeye raacnimo, iyo wa takhanuthin naaganaagaysnimo fii rijaaliha. Raggana sibaa lagu yaqaanee ina maxaanku idhaahdaa raganimadii intay ka dhex baxaan waxaan maalaa yacni ahoo aan macno lahayn oo haaheeye raaca, wixii la sheegaba iska daba orda, ummadihii hadlaba dhaqankooda koobiyeeyo iska daba orda inaan la noqonin, isla markaana haween haween iyo maxaanku idhaahdaaye aan wixii raganimadii iyo qiwaamadii loogu talagalay aan ka bixinoo maxaanku idhaahdaa aan hoos u soo dhicin. Dumarkuna xushmadoodii iyo ilaashigooda inay ku dadaalaan, ragguna raganimadoodii iyo qiyaadadii iyo hoggaankii laga rabay iyo qiwaamadii in laga helo. Wa kullu daalika, arrinka dhammaantii hadday ku dhacaanna, yajcaluhaa wuxuu yeelayaa calaa shafaa jurufin, gebi qarkii, yani god dhinacii ayuu saaraya, god dumahaya oo aan shaki ku jirin inuu dadkiisa la gu'i doono, gebi dumahaya oo dadkiisa la gu'i doono ayaa qarkiisii iyo meeshii laga daadan lahaa ayay saaran yihiin. Naar inay ku daataan bay markaa ay qarka u saaran yihiin. Yuushiku waxaa dhow an yuuqicahaa, gebigaa inuu ku rido oo kula dumo, fii maa waqaca fiihi hayruhaa, ummadihii hayrkeed ahayd oo ummadihii kale wixii ay ku dhaceen ay ku halaagsameen inay iyaguna markaa ku dhacaanoo waa maxay? Min intishaari alfasaadi, fasaad faafitaankii ah, iyo wa kathrati alfawaaxishi, faaxishooyinka iyo dhaqanxumada xagga gogasha la xidhiidhaay inay mujtamacaasi ku badato. Intaas afartaa qodob baa laga qaadanaya. Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad, caaqibatu alkhuluqi alxasani, akhlaaqda wanaagsan cidhibta iyo wanaagga la mahdiyo ee ay leedahay, iyo wa caaqibatu alkhuluqi asayi'i, akhlaaqda xun, dhaqanka xun ee sharciga khilaafsan, cidhibta xun ee uu qofkiisa gaadhsiiyo. Can Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarith radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: alxayaau, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka tirsan yahay. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida, waa laan, waa shucba Min shucabi aliimaani, oo kuwa aadka u fadliga badana, u qiimiga badana weeye. Waaliimaanu, iimaankiina oo uu xishoodku jus iyo qeyb ka mida ahaana, fi ljanna, jannada ayuu ku sugan yahay. Yacnii jannaa lagu galaa iimaanka. Iimaanka marka jannada qofka dhexalsiinaya ee cidhibtiisa iyo caaqibadiisa janno ay noqonayso, waxyaabaha furuucdiisa ee jannada iyo iimaanka lagu muto xishoodka ayaa ka mid ah. In la xishoodo, qofku waxa xun ka xishoodo, uu Ilaahay ka xishoodo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jalla wacalaa uu ka xishoodo xaqa alxayaa, xishoodka dhabta ah ee Ilaahay uu ka mudan yahay, addoomihiisana uu ka xishoodo oo hadal xun uu kala xishoodo, dhaqan xun uu kala xishoodo, waxaan ummadda caam ahaan darar iyo dhib ku alla imaatinkooda uu kala xishoodo. Walbadaa'u, afxumidu, afdheerarka iyo afxumaantu, min aljafaa'i, qallafsanaanta iyo jafaaga iyo iimaan yarida ayay ka mid tahay. Waljafaa'u, jafaaga oo iimaan la'aanta iyo iimaan yarida ahna, fi naari ayuu ku jiraa. Yacnii dhaqanka wanaagsan ee xishoodku cidhibta dambe ee uu qofka gaadhsiinaya waa maxay? Waa janna. Afxumida uu ruuxu afxun yahay oo uu afnijaas uu noqdo oo cid ka nabadgeli aanay jirin, kii wax la wadaaga aanu ka nabadgelaynin, kii wax ku yeesha aanu ka nabadgelaynin, kii aanay waxba isugu imaninaba aanu ka nabadgelayn. Afxumada noocaas oo kale ah waxay qofka aakhirkii dhaxal siisaa inuu naar ku dambeeyo oo uu naar muto. Warka murtidiisu waa intaas. Marka walbadaa'u, afxumida, qofka uu noqdo qof afxunoo saliitu lisaan, qof carabkiisu cid ka nabadgeliba aanay jirinba, ya kanuu caayi, kanuu xaman, kanuu lacnadi, kanuu aflagaadayn, kanuu boqol shay wax ka nabadgelin, waa saliitu lisaan, qof carabkiisu saa u fidsan yahay oo ciddii ka hor timaadaba ku gujisa wey, ciddii ka hor timaadaba ku gujisa. Dhaqanka noocaasi waa jafaa. Wuxuu tilmaamahayaa waxa jafaaga la yidhaahdo. Jafaagu sheekhu wuxuu ku fasiray waa khildatun fi nnafs, qof naf qallafsan wey. Kow, wa qasaawatun fi lqalbi, waana qof qalbigiisu ingegan yahay. Iyo wa kahaafatun fi tabci, iyo qof dabcigiisuna kakan yahay. Bal inkaarta ku dhacday ruuxa adigu eeg, ya waa dabeecad qallafsan yahay, waa dhaqan xun yahay, waa qalbi ingegan yahay. Ma garan? Afkiisu marka waa af qallalan oo kakan wey, oo ruuxu arkaba saasuu u qaniino, u cantuugi ilaa uu dadka wada dhigi uu ka keeno. Dabcigiisi iyo jidhkiisa inta kalena waa sidoo kale oo gacanqaadkaa ka soo horeeyo, dardarkaa ka soo horeeyo, qallafsani baa ka soo horeysa, dadkii indhuhu faraha ka gelin. Qalbigiisuna ka sii daran, haddii la damco in wax loo sheego waa laab dhagaxoo wax geli male. Balse dhe adugu gacantiisu way qallafsan tahay, afkiisu af qabowmo waa af qallafsan, qalbigiisu waa qalbi qallafsan, waa qof gebigiisuba maxaan ku qarfaan oo dhagaxa wey. Meeshii la dhigaba dadku waa mid ku turaanturooda iyo miduu isagu intuu soo duulo uu dakro oo ku dhaco si la dhaha male, wacdina ma galo oo waa qaswatulqalbi, waa nagnagiigan isla quman weeyaan. Qofka noocaas oo kale ah, qallafsanida iyo adayga iyo ingeyga noocaasa, naar baa jilcin ha dhowtoole, naar baa dabcinaysa, ya naar baa dabcinaysa. Qofku waxaa la doonayaa inuu noqdo qof dadka mu'miniintu ay ka nabadgalaan. Man salima almuslimuuna min lisaanii wayadi. Qalbigiisu hadduu noqo, qalbiga hadday noqotona qof raqiiqulqalbi ahoo Makhmuumulqalbi sida inoo soo socotaa la doonaya. Haddii uu tacaamulkiisu uu noqdona qof hadal macaan oo hadal qabow oo degan baa la doonaya. Intiiba ruuxan waa soo dhaafay, wuxuu noqday marka qof dhib maliqan ayuu noqday, afkiisa aan laga nabadgelin, adinkiisa aan laga nabadgelin, uurkiisa aan laga nabadgelin. Walbadaa'u marka afdheerarka, afxumida, min aljafaa'i, jafaagaas ayay ka timid, oo inuu af xumaado qalbigiisaa qalbi ingeganoo baas ah, dhaqankiisa iyo dabcigiisuna waa dabci qallafsan oo kakan wey, meeluu ku roon yahay lama arko. Waljafaa'u jafaaga noocaas oo kale ana oo kibirka iyo isla weyniduna ay u dheertahayna fi naari ayuu ku jiraa. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xadiidku waxyaabaha uu inagu hanuuninhayo ee laga qaadanayo. Ayib, kow, yajibu cala almuslimi waxaa ku waajiba an yutahira famahu, afkiisa inuu ka nadiifiyo min alfuxshi, hadal xumida, hadalka xun inuu ka ilaaliyo, aflagaadada inuu ka ilaaliyo, oo wayunaziha lisaanahu, carabkiisana uu ka hufo can ilcaybi, dadka wax ka sheegooda iyo dhaleecayntooda. Fa ina min suu'i aladabi, aadaab xumada iyo akhlaaq iyo dhaqan xumada waxaa ka mida an tafallata, inuu baxsado, min alinsaani, qofka inay ka soo fakadaan oy soo dhaafaan alalfaadu albadii'a, alfaadda wax jaraaxaynhaya ee aflagaadada ah ee afxumida ah, hayra caabi'in, isagoo aan inaba u aabayeelaynin, bimawaaqicihaa, meelaha uu hadalkaa ku dhacaye iyo waxa uu geysan karo iyo wa aathaariha, natiijada ka iman karto, ya uusan u aabayeelin. Waxaa mararka qaarkood ghariiba dadka qaarkood intay afxumi sameeyaan inuu haddana isku dayo inuu maxaanku idhaahdaa uu dadka uu ka dhaadhiciyo sidaa unbaan iska niyo, sibaan isaga yar qallafsanaho, sibaan isaga yar hadal xumahay, oo war waxaa adaa lagu dhahaa, yaad ula imani. Ruux walba intuu halkaa soo istaago, intuu cay kaa buuxiyo oo candhuuf indhaha kaaga buuxiyo oo saddex dhagax kugu dhufto, iska dhaqaaqi kara, yaana gacmo ku oolin, yaanu af ku oolin. Marka anigu sidaan iska yar ahay, waxaa adaa lagu dhahaa riwaayad weeye, waxaas riwaayad weeye. Marka dambe waxay ku habboon tahay ruuxu saa markii la dhaho uu dhaho intii labada indhood la soo gooyo in la yidhahdo sidaa maan isaga yar qaabdarrayo, indhahan baan dadka anna ku dhuftaa, way noqon moogta. Ha, dadku way kaa xishoonayaane inta xumi aad samayn karta iyaguna way samayn karaan, soo moog. Ha, marka xishoodka lagaa xishoonayo dadka hadhow ha ku dul soconinoo sidan baaban iska ahay. Hadna marka dambe kuwa intuu koodka ku jabiyo muu ku dhihi doonaa niyo sidaasaana iska dulqaado, hee dulqaada, hadhowto la cadhoonin, magaaladu saasay ku wada socone, dulqaado, ma garata, saasay ku wada socon. Wax qiila iyo wax cudurdaara, afxumo, dhaqan xumo, aflagaado, qof qiil iyo cudurdaar iyo excuse u samaysan karay ma jirta sheekh. Ya marka haddaad in badan ku soo caanamaashay hadda ka hor saasaan ahay, had iska dulqaado, wax la yidhahda ma jiro, kuwa laguu dulqaadan maayo, intaa tir in la-eg baa lagu dhihi, adna dulqaada markaas. Haddii kale dadka ha ku dul soconine isgaro inta ay maxaanku idhahda aana dadka xumaan ha ka raadinin, dadka xumaan ha ka raadinin, say ku ixtiraamayaan adiguna u ixtiraam. Qodobka labaad, aljazaau, abaalku, abaalmarintu, muratabun cala alcamali, waxa aad samayso unbuu ku dul dhisan yahay, waxa aad samayso unbuu ku dul dhisan yahay. Haddaad wanaag samayso adna wanaag baad filan, haddaad xumi samaysana adna xumi unbaad filan. Waljazaau jazaau min jinsi alcamal. Faalkhayru khayrku wain qalla haba yaraadee fajazaauhu khayr, abaalkiisu waa un khayr, khayr khayr baa loogu abaalgudi hadduu yar yahay hadduu badan yahay. Washaru sharkuna wain qalla haba yaraadee fajazaauhu shar. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina Axsanuu bilxusna wey. Falasbaabu, asbaabtu, marbuutatun biasbaabiha ay musabibaatiha. Asbaabtu waa isku xidhan tahay. Khayr wixii uu keeno, khayr wixii uu soo mara, khayr kalaa ka dhasho, khayrku khayr buu sababaa. Wanaaggu waa isa soo raaca, waa is isirsadaa. Wakadalika sharkuna. Walaaathaaru, natiijooyinkuna, mabniyatun calaa mu'ahiraatiha, wixii saamaynta ku lahaa ayay ka dhashaan. Walikullin cinwaanuhu, mid walbana cinwaankiisiiyo halkudhegiisuu leeyahay. Khayrku khayr baa cinwaanu ahaa, wuu soo higsadaa. Khayr haddaad samaysa, khayr kale kuusii dhiibi, khayrkaana khayr kale. Xadiidkii rasuulka sala allahu alay slam: calaykum bisidqi faina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Soo ma jeed? Isu siirsan. Khayr baa bilowday, khayrkaa ku kale kuu dhiibi, kaana ku kale kuusii dhiibi. Xaggii sharkina waa la mid. Wa iyaakum waalkadib faina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Sharkuna waa isa soo higsadaa, waa isa soo raacaa, khayrkuna sidoo kale waa isa soo raacaa. Qodobka saddexaad, alxayaau, xishoodku, laa yakuunu, ma ahaado, ilaa fi lxuduudi almashruuca, xuduudda loo jideeyey ayuunbuu xishoodku macno uu ku yeelanhayaa oo uu qiimihiisu uu ku yeelanhayaa. Falaa yakuunu, xishoodku ma ahaado, tujaaha albaatili. Baatil baad aragtay, baatilkii baad ka xishooto, baad ka aamustay, kaa xishood lama yidhaahdo. Sababto hadduu xishoodkaasu xishood daba haddii uu yahay, Ilaahay kiisaa kugu weynaan lahaa. Wixii Ilaahay ka cadhaynhaya oo Ilaahay jalla wacalaa xishood darro arrintii lagula dhaqmahaya ah, adigu suuragal ma inaad tidhaahda waa xishood. Xishoodka saxdii markaa wuxuu noqonayaa inaad shaygaa xaaraanta ah inaad dadkaa kala hadasho, laakiin adoo qaabka ugu wanaagsan u maraya. Walaa mowdica lahu min annaasi idaa dalluu. Dadku hadday dhumaan oo dariiq khaldan qaadaanna, waan ka yar xishooday inaan waxu sheegana, kaa xishood male, kaa xishood ma ahoo, laa maxalla lahu min alicraabi weeyaan. Xishoodka saxda iyo ku saaran wuxuu yahay inaad dadka la hadasho. Nebigu sal alla ly slam, ambiyadu iyo saalixiintu iyaga ugu xishood badnaa, dadkana munkarkana waa ka qaban jireen, macruufkana way fari jireen. Walaa yakuunu alxayaau, xishoodkuna ma noqon karo, maanican, wax kaa hor istaaga, min nusrati alxaqi, xaqa inaad u heeliso, wanaagga inaad sheegto, xumaanta dadka aad ka qabato, iyo wa taqriici almubtiliina, mubtiliinta kuwa baatilka wada inaad kawiso ood xujada la dul istaagta weeye, inaad xujada ku qarciso, iyo wa fadxi lmunkari, munkarkaa dadku ay samaynhayaan ya inaad bannaanka soo dhigto oo aad dadka u caddayso oo tiraahdo waa shaygana waa shay munkara, Ilaahay diintiisa meelka dhac ku ah, aan maxaanku idhaahdaa sidaa iyo sidaasuu munkar ku noqday, naskaasuu khilaafay, ijmaacaasuu khilaafay, inaad sidaa aada ugu caddaysana iyadana waa shayga la doonaya wey. Marka mawaasiintu yaana iskaga kaa khaldamin. Munkar laga aamuso oo wejiga laga dadbo oo laga foorarsado xishood ma aha, munkarka xishood ma aha. Alxadiidu thaamin waan boobsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waqtiga waa imisadii? Rubacaas insha Allahu tacala yaryaro boobsiinayna, intaa iska dulqaata, baaraka Allah fiikum. Alxadiidu thaamin afdalu alacmaali, acmaasha la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi Allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: afdalu alacmaali, acmaal la sameeya waxa ugu fadli badan oo Ilaahay loogu dhowaado, aw ilcamali, ama camal waxa ugu fadli badan. Haddii la ifraadiye iyo haddii la jamciyo waa isku midoo, mid walbaba midna siiqadiisa iyo lafdigiisuu jamac ku yahay, midna alifta iyo laanta gashay ayuu ku istiqraaqinaya. Marka acmaasha waxaa ugu fadli badan Ilaahay loogu dhowaado alsalaatu, salaada, liwaqtihaa, awal waqtigeeda la tukado, waa min afdali alacmaali wa ajali alqurbaati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Iyo wa biru lwaalideyni, labadii ku dhashay oo loo baarinimo sameeyo, labadaa camal Waxay ka mid yihiin acmaasha ugu fadliga badan ee Ilaahay jalla wacalaa loogu dhowaado. Bishan aan hadda ku jirana si gaara waxay camal kasta oo saalix oo khayra wuxuu mudan yahay in aad loogu dadaalo si ajarka iyo thawaabka aad ka helaysa uu sii bato. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xadiidkan waxyaabaha laga qaadanayo. Alxathu waa in la isku guubaabiyo oo la isku booriyo cala asalaa, salaada tukashadeeda, iyo walmuxaafadati, xifdin iyo ilaalin, calaa adaa'iha, salaada gudashadeeda, fii waqtihaa lagu guto. Qodobka labaad, cidamu xaqi lwaalideyni, labada waalid ee ku dhashay xaqooda weynaantiisa iyo heerka uu gaadhsiisan yahay waa xaqa ugu weyn bacda xaqi illaahi subxaanah wa tacaala, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Qodobka saddexaad, towjiihu nabiyi, nabiga towjiihintiisa weeye sala allah alay sl ummatahu, ummaddiisa uu ku towjiihiyey, ilaa ahami alacmaali, acmaasha kuwan ugu muhiimsan, wa ajali alqurbaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwan ugu waaweyn. Fainahu xaaliya shaniye, fainahu nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa nabbaha, markii uu baraarujiyey, cala alahami, kan ugu muhiimsan markuu inagu baraarujiyey, famaa duunahu, waxaa ka sokeeyo muhiimka ah, tabacun lahu, kaasuu raacsan yahayoo kii camalkii weynaa haddii lagugu baraarujiyey, macnaa daalika kuwan kale iyagana muhiimka ee ka hooseeyana way ku hoos jiraane, iyaguna samee baa laga wadaa. Kaa keliya ku ekow lagama wada. Kii ugu fadliga badnaa baa laguu sheegay, kuwan kale fadliga badanna samee. Alxadiidu ataasic, xadiidka sagaalaad, altaxdiiru waa digniin in la digo dadka loo digo min alaadaa, in dadka la dhibo, af iyo adin lagu dhibo, in dadka looga digo. Can Aswad bni Asramin Almuxaaribiyi radia allahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi, awsinii, ii dardaaran, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow ii dardaaran. Yani xadiidkii hore oo xadiidka toddobaad ahaa maynan takhriijkiisa sheegin. Xadiidkaas alimaamu Tirmidina waa soo saaray, Ibnu Maajahna waa soo saaray, Ibnu Xibbaan, Abaraani, Sheekh Alalbanina waa saxiix yeelay fii saxiixi Tirmidi wa saxiix Ibni Maajah intaba ku saxiix yeelay. Waa xadiidka toddobaad wey. Xadiidkan marka sagaalaad, qultu, waxaan idhi, awsinii, ii dardaaran, yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi, atamliku yadaka, gacantaada ma mulkidaayoo adigu ma hanan kartaa oo gacanta ma kuugu jirtaa, gacantaada ma xukuntaa? Qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, famaa amliku, haddee maxaaban xukumi, idaa lam amlik yadii, gacantayda haddaanan xukumin oo aanan mulkiyin, maxaa kaloon xukumi karaaba? Qaala, markaa nebi wuxuu yidhi sal ly slam, atamliku lisaanaka, carabkaaga ma xukuntaa, carabkaaga ma mulkidaa, gacanta ma ku haysaa? Qaala, wuxuu yidhi, famaa amliku, haddee maxaabaan mulkinoo gacan iigu jiri, idaa lam amlik lisaani, haddaanan carabkayga ka adkayn oo aanan mulkiyin, maxaan kaloo qabanba? Qaala, markaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay salam, su'aalihii aan ku weydiinayay arar iyo hordhac bay ii ahaayeene, dardaarankii qabso. Falaa tabsud, ha fidinin, yaddaka, gacantaada haddaad xukunto weeye, ilaa ilaa khayrin, wax khayra inaad ku qabato mooyaan, wax shar ah gacantaada ha u fidinin. Gacantaadu ha kuu dhowrsanaato, dad waxa ku yeelin, ha gaadhsiinin. Qoraalka hadda ugu darana yaa gacanta la isku dhufto, waxaa laga yaabaa intuu gacanqaad kaa dhaco inay yarta, laakiin gacanta ood wax ku qorto oo aad dad madaxa isu geliso oo qabaa'il aad isku dirto oo qowmiyada dhan aad isku baabi'iso, waa qoraalkaas weya. Saa darteed buu Qur-aanka Ilaahay u yidhi, faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydi ya faweylun lahum mima katabat aydiihim waweylun lahum mima yaksibuun. Waxa hadda dadka kala dila ugu daran waa qoraalka wey. Weliba qoraalka hadda waaba lagu ilbaxayoo meel social media intii la wada magac la furtay oo wada jinni oo la garanaynin, Tom and Jerry iyo jinni jinni iyo hebel waxaan la garanayn ayuu qofku bahal sun asaa u afuufi. Ma oga malaa'igtu inay taqaano magacan iyo qoraalkan inay isu taqaano iyo isaga ma oga malaa'ig, ma oga miya.
Ilaahay inuu isu yaqaana ma oga miya? Dadka haddaad iska qariso, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Hadhow markii lasoo qabto oo baatilkiisii iyo sharku wada markii la kashifana, inbaa soo istaagi, intaa soo istaagtay u doodaysay difaacaysana aayadda ku xigta: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhim wakiilan. Yaa hadhow toola qareen iyo abukaata u noqon doona way aakhar marka laisla tago. Cidaan waxba kuu tari doonin yaanay ku lugoynin. Idan gacantaada khayr waxaan ahayn ha u qaadin, ha ku qorin, ha ku qaadin, ha ku taabanin. Walaa taqul, hana dhihin, bilisaanika, carabkaaga ha ku dhihin oo ha ku qowlin, ilaa macruufan, shay wanaaga oo ajar lagaaga qori mooyaane, afkaaga iyo carabkaagana hayso. War afkaaga ka adkow, soo dardaaran ilmaada weydiinin, gacmahaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga ka adkow, yuri Nabi sal ly slam, si aad muslim dhaba u noqoto. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Haddaadan mujtamaca muslimkaa, war haddaadan waxba u taraynin oo aadan waxba ku soo kordhinaynin, adugu dhibkaaga ka ilaasho. Korontadii malaha lafteeda inagu yar mudaaraadaysa mise waa baraarujin weeyaano, hadalkii ugu dheeraadee soo yara gaabi weyshow. Ya xadiidkii baad igu dabaqdeen miyaa? Si dadban baa dadka wax loogu sheegay aan soo marray. Ayib, haye, insha Allahu tacaala waan soo afmeerayaa. Waa fariinta way soo gaadhay. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xadiidku waxyaabuu inagu hanuuninaya laga faa'iidaysanayo. Xirsu nabiy, nebiga ku dadaalkiisa wey sal lla ly slam, calaa tacliimi asxaabihi uu ku dadaali jiray, iyo wa xirsihim, iyaguna say ugu dadaali jireen weyaan, kadalika sidaa kale, calaa tacalumi umuuri diinihim, diintooda, arrimaha diintooda inay bartaan say ugu dadaali jireen, dulqaadka ugu lahaayeen, qalbigooda ugu soo jeeday, dhaqankana ay ugu dari jireen. Qodobka labaad, alkafu waa ka joogsi camaa yu'di lmuslimiina, muslimiinta waxa dhibaya inaad ka joogsato, biqowlin qowl ku dhibaya, aw ficlin ficil, aw mubaasharatin ama si toosa, aw sababin ama aad sabab ugu noqonayso. Wixii adigu maadan samaynin, laakiin xariif baa tahayoo min waraa'i alkawaaliis baad wax ka abaabusha. Yaa fariimo dadban baad dadka u sheegtaa, kuwa aad taqaano kolba kisi aad fariimo ku dhibcisaa, kaasaa burqada oo dadka dardara, adiguna xaggaad u fadhidaa moogta ahay. Marka kolba kiskis yar baad u siisaa, qaadaad ugu qaadaa, waad liqsiisaa ruuxii. Ninkan waa wereeraya, maba qaadi kara qaadada, waad ogtahay moogta, waa taqaanaa qaadada yartuu la dawakhi, markaasuu hadhowtuul adduunka fasaadi. Kuwa waxaa samaynayana Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Kuwa waxaa samaynhaya iyagu intay isqariyaan, maxaanku idhaha, dad cagaf cagafahaan dad isaga soo horreysiyo ku jiira dadka, kuwaana Ilaahay waa yaqaanaa. Marka ama si mubaasharatana ha noqoto ama biwaasitatin iyo bisababin ha noqotee, dadku ha kaa nabadgalaan. Qodobka saddexaad, taysiiru subuli lkhayri, khayrka waddooyinka loo maro sahlidoodiiyo fudaydkooda weeye, iyo wa kathrati turuqihaa, turuqda khayrka loo mara say u badan yihiin, waa turuq badan haddana sahlan oo fudud. Wa aqalu dalika, intaa waxa ugu yar waxa weeye, an yakufa almuslimu, muslimku inuu ka reebto, sharahu, dhibkiisa, can hayrihi, dadka kale. War dadka wax miyaa tari adigu? Khayr kaagu intuu soo gaadho sharkaagana ma ka haysano, qof naafica ma noqonaysa? Waa maya miya? Haddaadan nacfi aadan iyo nafci iyo waxtar haddaadan dadka u soo kordhinaynin, wax kala ha qabanin. Keli a dhibkaagun ma ka qaban kartaa dadka mujtamaca? Dhibkaagun ma ka daysan karta? Labadaa keli a la ogolyahay. Qof dadkii wax taraya oo khayr ku soo kordhinaya, dhibkiisana ka haysta. Haddaan la helaynin, waxba ha ku soo kordhinin, laakiin adiga dhibkaaguun ka ilaasho. Intaasaa mujtamaca waxtaru ah, dhibkaaga keliya inaad ka ilaasho. Laakiin ku aan nacfina lahayn, dhibkiisana aan laga nabadgelin, adigu si dheh, wax nacfiga ummadda u soo wada ma jiro, dhibkiisuna meel walba waa taagan, kaasaa la diidan yahay. Xadiidkanaa rabay 10aad inaan ku daro, Laakiin in sha Allahu tacaala waa isfahanay in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa dul qaadateen, baaraka Allahu fiikum. Waa inuu berri in sha Allahu tacaala.